Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati almaa'ida aynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dembeeyey aayadda 112 ee min suurati almaa'ida. Waxaa inoogu dembeeyey aayadda 111 ee min suurati almaa'ida ayaa inoogu dambeysay. Aayadda inoogu dambaysay laba tafsiir oo ku jira mid ahaan baynu sheegnay. Waida awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wa birasuulii qaaluu aamanna washhad biannana muslimuun. Waxyiga loo waxyooday in waasidada rasuulka loogu waxyooday oo Nebi Ciise calayhi asalaam loogu dhiibay, dabeedna isagu u sii tabiyey, tafsiirkaasaynu sheegnay. Tafsiir labaad baa jira oo culamada qaarkood ay sheegeen. Tafsiirkaa kale odhanaya waxaa loogu waxyooday ilhaam, oo wuxuu ahaa waxyu ilhaam, yagaa loo waxyooday, waxyigaasina wuxuu ahaa ilhaam buu ahaa. Ummadihii hore waxay lahaan jireen dad la ilhaamiyo oo ilhaamkooduna uu yahay mid xaqa asiibaya ayay lahaan jireen. Qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuun, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Waata xadiiska saxiixaynka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadihii idinka horreeyey waxaa ku jiri jiray dad la ilhaamiyo oo qalbigooda sida xaqaa lagu tuuro ayaa ku jiray. Yacnii ilhaam musiibaa loo jeedaa oo ay badiba xaqa asiibayaan oo sida xaqa ah qalbigooda lagu ridaayo. Marka ummadihii hore ayaa lahaan jiray. Fa in yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda haddii cidi kaga jirto kaasi waa Cumar. Marka wuxuu tilmaamay ummadihii hore sidii markaa loo ilhaamin jiray inaan ummatu Muxamed yaga loo ilhaamin, maadaama markaysaga markaa shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay baaqi tahay oo ay muntashir tahay oo faafsan tahay ilaa yowmi alqiyaamana ay baaqi noqonayso, oo waxyigaa ay ka baran karaan dadku markaa cilmiga iyo xaqa ay ka baran karaan. Laakiin ummadihii hore yacni markaa qaar la ilhaamiyaa jiri jiray. Sidaas aawadeed culamada qaar waxay ku xambaareen inuu markaa yahay iixaagani iixaau ilhaam ama waxyu ilhaam inuu yahay. Marka tafsiirkaasina waa jiraa, laakiin kaynu marray markii wuxuu ahaa tafsiirka kale culamada kale ay mareen oo odhanaayo biwaasidati Ciisa, waxa uu Ilaahay ugu waxyooday waasidada Ciise ayuu ugu waxyooday, oo Ciisa loo waxyooday, Ciisana u sii gudbinayey oo xawaariyiinta u tabinayay. Xawaariyiintuna waxay ahaayeen ansaaru Ciisa, waa kuwii diinta Ilaahay u gargaarayey, Ciisena u gargaarayey weeye. Yagaa xawaariyiin markaa la yidhaahdaa oo la odhan jiray man ansaari ila Allah. Marka iyagu waa kuwii yidhi annaga ansaarullaahi ah oo markaa u gargaarayna. Allah waxa uu yidhi waidaa waxaytu ila alxawaariyiina, ay wadkur waxaad xustaa idaa waxaytu goortaan u waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiintii aan u waxyooday, waa ansaaru Ciisa ama waa asxaabu Ciisaaye. Amartuhum calaa lisaanih, waxaan ku amray calaa lisaanihi ay calaa lisaani Ciisa, carabka Ciise ayaan ku amray oo waxyiga waasidada rasuulka ayaan u mariyey. Bian aaminuu bii, waxaan amray oo u faray inuu markaa iga gaadhsiiyo an aaminuu bii, aniga i rumeeya oo Allah rumeeya, wa birasuuli, rasuulkayga oo Ciise ana rumeeya. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa, waa rumaynay, bihimaa labadoodaba waa rumayno, Allahna waa rumaynay, rasuulkiisana waa rumaynay. Damiirka lagu kulminaayo Allah iyo rasuulkiisa mawaadicda qaarkood dee waa la diidey, oo yacni markaa ninkii yidhi man yutic illaaha waalrasuula faqad rashad waman yacsihima faqad hawa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku inkiray. Waxaanu ihi bi'sa khatiibu alqawmi anta, yacni markaa waxaad tidhaa qul waman yacsi illaaha warasuulahu faqad hawaa, oo Allah iyo rasuulkiisa kala qaad. Yaday dhacday nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu mawaadicda qaarkood labada kulmiyey oo labada damiir uu isku daray, an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Yacni culammaduna awjuh bay ka maraan. Calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay yidhahen waa laga fiican yahay marka in la sameeyo. Marka midna waxaa lagu xambaarayaa jawaaz, midna waxaa lagu xambaarayaa afdalka ayaa lagu xambaarayaa, in laga fiican yahay baa lagu xambaaraya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen yacni midna waxaa lagu xambaarayaa cala asli, midna waxaa lagu xambaaraya cala naqli, oo in xukunka laga raray markii dambe oo ka kale markaysaa markaa uu dambeeyey.
Laakiin tan noocaasi markaysagaa daahir ma aha. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo yidhaahdeen waxaa markaa la diidayaa yacni markaa kulminta labada markaa la kulminayey in la moodo markaysaga waxa majmuuca oo laysku dara uun in ghawaayadu ka dhalanayso, laakiin mawdica markaysaga maxabbada markay tahay yacni majmuuca labada maxabo laysu geeyo ayuunbaa markaysagaa dee hanuunku ku xidhan yahay, yacni markaa ama yacni markaa ay ku xidhan tahay in iimaankii iyo xalaawadiisii lagu helaayo, oo maxabbada mid keligii yacni markaa ma noqonayso markaa mid saamayn yeelanaysa. Marka halkan oo kalena waxa weeye kollay haddii wejigaa dambe lagu socdo iimaanka markaysagaa labaduba haddayna israacin wax saamayna yeelan mayso oo ictibaar yeelan mayso. Marka waxa weeye haddii wejigaa dambe lagu socdo yacni marka waxay noqonaysaa sida marka an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma sida loogu kulmiyey damiirka in halkanna loogu kulmiyey saasoo kale. Laakiin culammadu calaa kulli xaal maadaama aqwaali ay ku sugan tahay kala duduwani, waxa fiican in la kala qaado ayaa fiicnayd. Washhad biannana muslimuun, washhad ka markhaati noqo, biannana muslimuuna annagu inaanu muslimiin nahayna ka markhaati noqo. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama, udkur waxaad xustaa id qaala goortay yidhaahdeen alxawaariyuuna xawaariyiintii ay yidhaahdeen waa ansaartii Ciise, waa asxaabtii Ciise, yaa Ciise bna Maryama, Ciisow ibna Maryama oo ina Maryama ahow, hal yastatiicu rabbuka rabbigaa ma awoodaa, bimacnaa rabbigaa ma yeelayaa. Culammadu waxay u fasireen ahlucilmi badani in laga tilmaamayo hal yastatiicu rabbuka bimacnaa hal yutiicu, hal yafcalu, ma yeelayaa, ee shaki qudrada Ilaahay ay ka shakinayeen may ahayn bay yidhaahdeen. Hal yastatiicu rabbuka rabbigaa ma yeelayaa oo ma samaynayaa an yunazila calaynaa inuu nagu soo dejiyo korkayaga, haddaad noo barido inuu nagu soo dejiyo korkayaga maa'idatan xeedho nagu soo dejiyo, xeedho buuxda min asamaa'i xagga samada naga soo dejiyo, sidaa ma yeelaya. Qaala waxau idhi Ciisa bnu Maryam, ittaquu allaha, allah ka baqa, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin allah ka baqa. Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaanu doonaynaa an na'kula minhaa, xeedhadaa wax ka mida, yacni cuntada ku sugan wax ka mida inaannu cunno ayaannu doonaynaa, yacni su'aasheeda ayaannu doonaynaa si aanu u cunno, wa tatma'inna iyo si ay u xasisho quluubunaa qalbiyadeeda u xasilaan oo iimaankii ugu sii xasilaan oo iimaan noo kordho, wa naclamaya si aan u ogaanno yaqiin u kororsanno an qad sadaqtana, ay annahu sha'niye qad sadaqtanaa xaqiiqea inaad noo run sheegtay aanu sii yaqiinsanno yaqiin iyo cilmi noo sii kordho, wa nakuuna calayha iyo si aan u noqonno yacni xeedhadaa korkeeda min ashaahidiina kuwa ka markhaatigaa si aanu uga mid noqonno, kuwa kale aan soo xaadirinna aanu iyagana markaysaga uga markhaati kacno inay xeedhadaa la soo dejiyo cirka laga soo rogay. Qaala Ciise bnu Maryama, qaala wuxuu uhi Ciise bnu Maryama, Ciise ina Maryama ahi, allaahumma yaa Allaahu Allaahow, rabbanaa rabbigayow, anzil soo deji calaynaa korkayaga maa'idatan xeedho soo deji, min asamaa'i samada ka soo deji, xeedhadaasoo takuunu lanaa noo noqonaysa ciidan ciid noo noqonaysa liawalina, waxay noo noqonaysaa ciid liawalinaa kaayaga ugu horreeyey noo noqonaysaa kuwa yaga hore, wa aakhirnaa iyo kuwa yaga dambe ee dib ka iman doona ayay ciid u noqonaysaa. Wa aayatan iyo aayad bay noqonaysaa, aayaddaasoo minka xaggaaga ka ahaato ka timi. Warsuqnaa allahuna arsaaq, wa anta adigu khayruuraasiqiin, cid wax arsaaqda kii ugu wanaagsana ayaa tahay. Qaala allaahu allahu waxau idhi innii anigu munasiluhaa waa soo dejinayaa xeedhadaa calaykum korkiinnaan ku soo rogayaa ku soo dejinayaa. Faman yakfur ku kastoo kufriyoo gaalooba bacdu intaa dabadeed markii la soo dejiyey dabadeed minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innii anigu ucadibhu waa cadaabayaa cadaaban cadaab baan cadaabayaa, cadaabkaasoo laa ucadibhu cadaabka aanan cadaabayn, tacdiibka aanan cadaabayn, axadan cidnaba aanan cadaabayn min alcaalamiina axad caalamiinta ka mida cadaab aanan cadaabin, intuu shiddo ka qabo baan cadaabi doonaa ciddii marka dambe kufri la timaaddo markii la soo dejiyey dabadeed. Aayaadkan Allah wuxuu inoogu sheegayaa xawaariyiintii Ciisa bnu Maryam inay ka dalbadeen baahi jirtay oo ay gaajaysnaayeenna iyadoy jirto, mar labaadkana iimaan inay ka kororhsadaan iyagoo rabaa inay yidhaahdeen Ilaahay noo bari oo noo weydii xeedho inuu cirka nooga soo dejiyo.
Siiqada markii hore ay u weydiiyeenna waxay ahayd hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa. Bacdii u fasiray macna shaki waa jiraan, laakiin ma badna. Agsarka culammadu uma fasirin in shaki ay uga jeedeen oo Ilaahay qudradiisa inay ka shakiyeen, badanka culammadu uma fasirin. Ee waxay yidhahen hal yastatiicu waxaa looga jeedaa hal yutiicu bay uga jeedaan, ma yeelayaa, yaa hal yafcalu sidaa ma yeelayaayo, haddaad nooga barido Ilaahay ma yeelayaa inuu noo soo dejiyo, markaa ma noo soo dejinayaa? Yacni saasay markaa yidhaahdeen. Markay sidaa yidhaahdeen dee isagu waa ka waaniyey, wuxu yidhi Allah ka baqa in kuntum mu'miniin. Dabeedna waxay sheegeen waxay uga jeedaan, waxay markaa tilmaameen oo yidhaahdeen waxaanu doonaynaa yacni markaa in xeedhadaa aad Ilaahay nooga barido in la soo dejiyo. Waxaanu u doonaynaana ujeeddooyin dhowra. Kow, waxaanu u doonaynaa xeedhadaa wax ka mida inaannu markaa cunno ayaannu doonaynaa. Cunitaankay cunayaanna laba shay bay uga jeedaanoo waa mida gaajo hayse iyo baahi hayse inay ku daafacaan way rabaan. Ta kale xeedhada soo degtay ee markaysagaa minallaahi yacni wakhtiga ay ka soo degtay ay dhowdahay, yacni barakadeeda inay markaysagaa ka tabarukaan oo markaysagaa barakadeeda, innahu xadiisu cahdin birabbihi sida xadiiska ku soo aroortoo kale, roobka markii la sheegaayey nebigu inuu roobka ismarmarin jiray dhibicda roobka oo odhan jiray innahu xadiisu cahdin birabbih, yacni wakhtiguu rabbi xaggiisa ka yimi jirsiintuu Ilaahay jirsiiyey wakhtiguu xaggiisa ka yimi ayaa dhoweyd. Marka waxa weeye ta noocaasana waa uga jeedaan. Waxay kaloo yidhahdeen qalbiyadu inay ku xasisho o aanu iimaan kororsanno ayaanu dee tuma'niinata alqalbi baanu rabnaa. Ya walaakin liyatma'ina qalbii, soo Nebi Ibraahim ma odhan, tuma'niinada qalbiga iyo xasilloonida qalbigana waa rabnaa. Iyadoo aan shaki jirin ayaa haddana markaysagaa ruuxu tuma'niino kororsan karaa, oo yaqiinta iyo markaa xasilloonida iyo iimaanku waa kordhaa, waa ziyaada, waa kordhaya, waa ziyaadaya. Marka waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, naxnu axaqu bishaki min Ibraahiim, cala sabiili tawaaduci wa hadmi nafsi buu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa isdhuldhig uu isdhuldhigaayo, tawaaducayo. Yacni Nebi Ibraahim iyo Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, calayhim assalaam, waxaa labada fadli badnaayoo afdal ahaa Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin maadaama Nebi Ibraahim markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed awowgii uu ahaa, nebigu waa ka ta'adubayey. Sidaas aawadeed baa si qadarkiisa aan meel loogaga dhicin oo aan la ysu odhan talow miyuu shakiyey ama wax la mida, difaacu daafacaya ayuu nebigu wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxnu axaqu bishaki min Ibraahiim, annagaa shakiga uga dhowaan lahayn Ibraahiim. Waana ogtihiin bimacnaa inaanaan shakin. Mar haddaa ogtihiin inaanaan shakinin, shakina annagu aanu haddii shaki jiri lahaana annagu aanu uga dhowaan lahayn, yacni waxa weeye dee Ibraahiimna ma shakin, labadayadu shakiga waa ka fognahay. Sidaa u ogtihiin annagu inaanu ka fognahay shakiga ayaa Nebi Ibraahimna shakiga uga fogaa. Laakiin markuu leeyahay naxnu axaqu bishaki min Ibraahiim, yacni labada markaa midnaba in shaki loo sugaya ma aha. Waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa shaki hadduu jiri lahaa annaga uga dhowaan lahayn, shakina ma jiro oo dee annaguba maanu shakin, waa ogtiin annaan shakin. Mar haddaa ogtiin annaan shakin oo shaki aanu ka fogn oo ka dheernahay, Ibraahimna saas si la-eg buu uga dheeryahay. Ibraahimna saas si la-eg ayuu shakiga uga fog yahay oo uga dheer yaha laga tilmaamaya. Arrinka markaa laga fahmi karo inuu markaa dee masaafadu isagu u jiraa inay uga dhowdahayna waa min baabi tawaaduc bay culammadu yidhaahdeen, min baabi tawaaduci wa hadmi nafsi noocaas weey waa yahay. Wa naclamu an qad sadaqtana, waxa weeye waa cilmi in loo sii siyaado. Marka horeba waa ogaayeen inuu markaa u run sheegay oo marnaba markaysaga yacni dee kamay shakin, waa yaqiinsanaayeen, waa ogaayeen, cilmi yaqiiniyay ogaayeen, ya waa ku xasiloonaayeen. Laakiin xasilloonidu inay usii korodho, cilmigu usii kordho, iimaanku usii siyaado, yaqiintu sii xoog badato. Ila yaqiintii waxa weeye markaysaga iyadoo yaqiin ay tahay ayay haddana markaa waxa weye darajaadkeedu ay mutafaawitatoo kala taganto. Qolyaha mutakalimiinta yidhaahda yaqiintu waa daraja waaxida oo yacni yaqiintu ma ziyaado, qowlkoodu waa baatil, sax maaha. Tasdiiqa iyo yaqiinta iyo cilmiga mid walba waa ziyaadaa. Yaqiintu iyaday kaamilo tahay ba haddana markaysagaa kamaalkii uu kamaal sii aqbalayaa.
Yaa akmalu kamaal baa jira, kamaalkii kastaba kamaal kalaa ka sii korreeya, wahaakada. Marka yaqiintu way korodhaa. Ya yaqiinihii yacni markaa waa darajaad markaysaga mutafaawita, oo yaqiinta ambiyada iyo yaqiinta markaysaga mu'miniinta markaa sidiiqiinta ah dee isku derajo ma aha. Yaqiinta ambiyada markaysagaa sii yaqiin badan, yacni marka waa darajaat, waa darajaat. Wa nakuuna calayha min ashaahidiin. Dadka aan shaahidina jooginna, ya ee aan xaadirka ahayna ama kuwa dib ka iman doona, yagana waa uga markhaati kacaynaayo, annaga markaysaga u soo taagnayn baan odhanaynaa. Ya shahaadada intaannu xambaarro baanu iyagana gaadhsiinayna. Intaas oo markaas sababood bay sheegeen. Ciisa bnu Maryam markaasuu Ilaahay u baryey: Allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink. Wuxuu ku tawasulay asmaada Ilaahay, Allah iyo arabbi, labadiina waa isku daray. Dacawaadka Qur'aanka waxaad aragtay labada lama kulmiyo sida badan. Waxa badan Rabbi iyo Rabbana baa badan. Laba isim baa asmaada Ilaahay ugu badan marka Ilaahay la baryaayo, waa Rabbi ama Rabbana, rubuubiyada in Ilaahay lagu baryo iyo Allaahumma in lagu baryo. Labadaa isim baa aada ugu badan dacawaadka. Waxaa la soo naqliyaa Imaam Maalik ayaa wuxuu maqlay nin Ilaahay baryaya oo leh: yaa sayidii, yaa sayidii, yaa sayidii. Ilaahayba sayid waa yahay, Allah huwa sayid. Ya axaadiistana waa ku soo aroortay, sida xadiiskii Nasaa'iga yacni waa ku timi. Laakiin Imaam Maalik markuu arkay nin Ilaahay ku baryaaya yaa sayidii, yaa sayidii, sayidkaygow, wuxuu uhi: qul kamaa qaalat alambiyaa, rabbana iyo rabbi dhe buuhi. Siday nebiyadu yidhaahdeen, rabbana iyo rabbi ay yidhaahdeen, Ilaahay ku bari, yaa sayidii ha odhanin ee waxaad tidhaahdaa rabbana dhe. Qul kamaa qaalat alambiyaa. Ducooyinka Qur'aanku waxay u badan yihiin lafdiga rubuubiyada in Ilaahay lagu baryaayo, hadday tahay kuway nebiyadu ku baryeen ama saalixiinta iyo mu'miniintu ku baryeen, iyo hadday tahay kuwuu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay tacliiman licibaadih, barisuu addoommadiisa baraayo uu ugu sheegay. Ducooyinka sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroorayna allaahumma baa aada ugu badan, iyadoo rubuubiyaduna ay jirto in Ilaahay lagu baryaa, haddana allaahumma ayaa markaa ku badan axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Yacni midba midbaa u haaliba, midba midbaa u haaliba. Nebi Ciise labadii buu kulmiyey, allaahumma rabbana. Allaahumma waxay la macno tahay yaa Allaahu bay la macno tahay. Xarfunidaagii baa la xadfay, deedna miimkaa laga ciwad yeelay. Saas aawadeed markaysaga laa yujmacu baynahumaa fi likhtiyaar, lama kulmiyo, yallaahumma lama yidhaahdo, oo yaadii iyo miimkii yacni markaa labadii lama kulmiyo. Laa yujmacu bayna almucawadi waalmucawadi canhu, yacni markaa ka laga ciwad yeelay iyo kii laga yacni markaa laga bedelay ee ciwadka uu ka ahaa iyo kii lagu bedelay ee ciwadka looga dhigay, labadii laysuma keeno. Saas aawadeed naadir ahaan waxay ku soo aroortay gabayada, washadda ya allaahumma fii qariidi, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Yo allaahumma in la yidhaahdaana waxay shaad ku noqotay gabay gudihii, oo gabayadoo kalea lagu isticmaalay buuri, washadda ya allaahumma fii qariidi. Marka allaahumma rabbana, yacni marka uluuhiyada xaqa ah ee Allah u sugnaatay baa Allah lagu baryayaa iyo rubuubiyadiisa. Anzil calayna maa'idatan min alsamaa, marka waa min qabiili tawasul biasmaa'i illahi alxusna, waa tawasul lagu tawasulaayo Allah lagu baryaayo magacyadiisa wanaagga badan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Tawasulka asmaada Ilaahay lagu tawasulayo Allah lagu baryayaa waa mid ma'muuru bihi oo laynagu amray Qur'aanka. Allah waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee fadcuuhu biha, magacyadaa Ilaahay ku barya, magacyadaa Allah ku barya. Anzil calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink. Xeedho noo soo deji, cirka nooga soo deji, xeedhadaasoo ciid noo noqonaysa, bimacnaa goortaad soo dejisaa ciid noo noqonaysa.
Kuwa yagan hore iyo kuwa dambe iman doonaba ciid bay noo noqonaysa. Yacni wakhtigaas marka aad noo soo dejisay waa sharfaynaa. Aayad xaggaaga ka ahaatayna waa noqonaysaa, waa caddaynaysaa adigana awooddaada iyo qudradaada, anigana markaa rasuulnimadayda caddaynaysaa. Macnuhu u dhacaya inuu Ciise saa sheegaayo. Ya oo Allah awooddiisana aayad caddaynaysa weeye, aayaddu waa calaama. Rasuulka rasuulnimadiisana waa calaamad caddaynaysa. Mar hadduu Ilaahay baryey oo markiiba la soo dejiyey siduu Ilaahay uga baryey, waana arrin khaariqun lilcaadaati ah, saasuu Ilaahay uga baryey. Warsuqnaa wa anta khayru araasiqiin, Ilahay una arsaaq, cid wax arsaaqda ka ugu wanaagsan baa tahay. Khayru raasiqiin wuxuu ka mid yahay min asmaa'i illaahi alxusna. Asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay ee wanaagga badani waxay u qaybsamaan yacni asmaa mufrada iyo asmaa musdawija iyo asmaa mudaafa. Asmaa mufrada waxa weeye waa asmaada midhmidhka ah weeye, waa sida Allah, waa sida Alkhaaliq, waa sida Alrasaaq, waa sida markaa Alqadiir, Alcaliim, Alxakiim, waa sida asmaadu u badan yihin. Nooc labaad baa jira, waa asmaa mufrada iyagoo ah ayay haddana waxay yihiin asmaa musdawija ama asmaa muqtarina, asmaa isku lamaan aan la kala reebin, sida almucti iyo almaanic, sida addaaru iyo annaafic. Waa asmaa muqtarina, lama kala qaado. Haddii addaaru keliya lasoo gaar yeelo, dee macno faasiday iihaaminaysaa. Yacni kamaalku wuxuu yahay labadu inay isku ladhan yihiin. Ya waxaa la yidhaha asmaa muqtarina ama musdawija ayaa la yidhaahdaa. Waxaa markaa yacni laysu raaciyaa sida isimka keliya oo kale ayaa markaysaga loo sheegaa, lama kala reebo. Addaaru wannaafic iyo almucti iyo almaanic, yacni waxa waa asmaa isku lamaan. Oo dararka marka la eego, dee dararku waa dhibaato. Marka addaaru iyo annaaficu labadaba inuu Allah yahay, yacni dhib iyo nafciba ka markaa la gaarkaa ee wax anfacee wax dhibo markaa uu yahay. Addaaru keliya haddii la yidhaahdo, dee waxaa markaa loo qaadan karaa macno faasida inay ihaaminayso oo Ilaahay ma waxbuu dhibaa, ya yacni macno faasida ihaaminayso. Marka asmaada waxa weeye isku lamaan ee isku liddiga ah ee la israaciyo, waxay yidhahdeen culammadu markaa lama kala reebo. Almuqtarin iyadoo mid waliba mufrad yahay ayaa haddana lamaanaanshaha isku lamaan yihiinna ay markaa tahay munaasabada ka dhaxaysa daraaddeed midaan la kala reebin, siday nusuustaba ugu soo aroortay in la israaciyo. Alasmaa'u almudaafa jirta, asmaa la idaafeeyo oo idaafaysan, waa sida arxamu alraaximiin, waa sida khayru alraasiqiin, waa sida axkamu alxaakimiin, waa sida rabu alcaalamiin, ya khayru alghaafiriin. Asmaadaasi waa badan yihin, waa sida duljalaali waalikraam. Yacni asmaadaasi waa asmaa asmaaullahi alxusnahay ka mid yihiin. Haddana iyagoo asmaaullahi alxusnaa ka mida ayay haddana waxay asmaa mudaafa, waa asmaa idaafaysan weeye. Ya saas aawadeed dee waa taa markaa lagu khatimayo dacawaadkii arxamu araaximiin iyo khayru alghaafiriin iyo khayru araasiqiin iyo yacni marka waa taa lagu khatimaayo. Ya aliduu biya da ljalaali waalikraam, ya da ljalaali waalikraam, Allah baa lagu baryaya haakada. Marka asmaada waxa la asmaa mudaafa layahay. Marka magac ilaahay baa, magacyo Ilaahay baa lagu bilaabay ducada oo uu Ciise ku bilaabay calayhi asalaam, magac Ilaahayna waa ku khatimay, wa anta khayru alraasiqiin, cid wax arsaaqda ka ugu wanaagsan baa tahay. Yacni waa lagu sifeeyaa, waa dhacdaa makhluuqaadka inay wax arsaaqaan, laakiin risiqa dee sabab bay u yihiin. Farsuquuhum minhu markuu Ilaahay leeyahay ka arsaaqa. Ya haddama aragta waxa weeye risiqa addoonku risiqa ma abuurin, risiqa Allah baa abuuro oo iijaadiyey. Allah huwa arazaaq, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin, waa ka arsaaqidda badan Allah. Ya saas aawadee arsaaqda isagaa abuuroo jirsiiyey, isagaana markaa bixinaya. Yacni khalqi oo dhan buu arsaaqayaa, dhammaan buu arsaaqaya. Wax allo waxa markaysaga yacni makhluuqaadka mid walba halkiisu ku arsaaqaya. Yacni makhluuqaadku markay hadday dhacday inay cid arsaaqaan, dee sabab ama xaajay u arsaaqaan. Sabab baa keensatay inuu arsaaqaayo, ama xaaje iyo baahi baa keensatay.
Hadda maaragta iyadoo Ilaahay cidnaba aanu u baahnayn, iyadaanu xaaje u qabin, ayuu Allah arsaaqaya. Arsaaqdana kuma dhibaatoonaayo, yacni risiqiisana nuqsaamin mayso. Laakiin makhluuqaadku markay wax arsaaqayaan, waa midda koowaad ee risiqa may abuurin. Waa marlabaadkee risiqoodu caam ma aho, cid walba ma arsaaqaan. Waa midda saddexaad ee markaysaga wax bixinta ay wax bixinayaan waa culays iyo markaysaga dhib bay ka dareemayaan oo kulfa ku sugan. Waa midda afraade, yacni markaa xaajo ama sabab daraaddeed bay wax u arsaaqaan. Waa midda shanaad ee sababu bay u yihiin iyagu, sababuun ayuunbay markaa u yihiin. Markaa dee Allah maadaama risiqiisu isaga caam yahay, cid walba arsaaqaayo, markaysaga baahi la'aanteed uu arsaaqaayo, xaajo la'aanteed uu arsaaqaayo, risqii aanu arsaaqayo aanu ku dhibaatoonayn, arsaaqda isaga abuuraayo, isagu jirsiinaayo, waa khayru raasiqiin weeye. Ya ciduu necab yahay iyo cid aanu necbayn, cid walba waa arsaaqaa. Gaaladii ka gaaloobaysay ee ka kufrinaysay ee caayaysay ee dhaleecaynaysay ee waxa weeye cid kale yacni ugu shukri naqaysay risiqiisa, ya yacni markaa ayuu Ilaahay arsaaqaya, aanu risiqa ka jaray, caafimaadkii siinaya, arsaaqdii siinaya, u seeto dheeraynaya, u dulqaadanaya, u kaadinaya, haakada. Aayadda waxaa ku sugan Ciisa bnu Maryam inuu yidhi: takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink. Ciid bay noo noqonaysa. Ciiddu waa maxay? Ciidda waxaa laga keenay min almucaawada, cawdkaa laga keeniyo noqoshada. Maxaa ciidda ciid loogu magacaabo? Ciidda waxaa ciid loogu magacaabay noqnoqodkay soo noqnoqonaysee mawsimiga ah ee marba xilligii haddana ay imanayso. Ciiddu hadday usbuuci tahay, wiiggiiba marbay imanaysaa, sida yowmuuljumuca. Hadday ciiddu sanawi tahay, sanadkiibay markaysagaa mar ama laba goor imanaysaa, haakada ciid bay markaa noqonaysa. Waa min almucaawad. Markaasay la soo noqonaysaa markaysaga faraxeeda iyo markaysaga waxa la midka. Marka dee inuu ciid ka yeelanayo Ciisa bnu Maryam, dee wuxuu uga yeelanaya idan Ilaahay oo shareecadiisay ugu bannaanayd. Nebiyadana sharaa'icdoodu dee waa kala duwan yihiinoo likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Laakiin innaga markaa xadas dhaco inaynu ciid ka yeelanno miyaa laynoo sharciyey? Masalan leylat alisra waalmicraaj, ama yani leylat ama yani yowm markaysaga mawlid, leyla iska yidhahdaan had iyo jeere nebigu habeenba ma dhalanay, maalin buu dhashay. Ya had iyo jeer habeen bay yidhahdaan. Habeenkii markaysaga dhalashada, war nebigu habeen ma dhalanay, maalin buu dhashay. Daaka yowmun wulidtu fiihi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yowm lisnayn markuu sheegaayey, maalintaasi waa maalintii aan dhashay buuri. Marka nebigu habeen ma dhalanay, maalin buu dhashay, maalin buu dhashay. Laakiin markaa kuwa sheegaaya had iyo jeer waxay u sheegaan habeenkuu nebigu dhashay. Marka maalintii nebigu u dhashay ama habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la guuraysiyey oo la dheelmiyey inaynu ciid ka yeelanno ma sharci baa? Miyay inoo bannaan tahay sharcan? Xataa mubaax miyay inoo tahay? Ya ciid ma iska samaysan karaa? Yacni shareecada islaamka waxaa lagu yaqaanaa ciidaha inay maxduud yihiin oo xadidan yihiin, oo shay aan sharcan oo wakhti aan sharcan laga dhigin ciid in ciid laga dhigtaa ma bannaana. Yacni ciiddii waa la koobay. Ya ciidaha shareecada ku suganna ee zamaaniga ahi waa laba ciidood oo sanawi ah iyo ciid usbuuci ah. Labada ciidood ee sanawiga ah ee sannaddii yacni markaa midba ay mar imanayso waa ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Ciidda markaa afuraadda Ramadaan laga afuray maalinta Shawaal ugu horraysa, bisha soonfur kowdeeda, ciidulfitri baa la yidhaahdaa. Waa mid weeye, waa ciid, waa ciid sharci ah. Ciid labaadna waa ciiduladxaa, waa ciidda markaa waxa weeye yowmu naxriga, maalinta markaa waxa weeye yowmu naxriga ee 10-ka Dulxija. Waa ciiddaasna waxaa la yidhahdaa ciiduladxaa baa la yidhahdaa. Waa ciiddii ulxada markaysagaa weeye, ciiddii ulxada weeyaan. Marka labadaa ciidood waa sanawi. Ciid saddexaadna waa wiiggii mar weeye. Ciiddaa wiiggii mar ah iyaduna waxay tahay Waxay markaa tahay waa yowmu aljumuca, khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu aljumuca. Maalin qorraxi soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jumcada ayaa ugu khayr badan. Waa ciid iyaduna usbuuciya weeye. Marka ciido kale in la soo darrisiiyaa ma bannaana, adilaynay leedahay. Ahlucilmiguna aad bay uga warramaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya aad wuxuu ugu dheeraadaa kitaabkiisa la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim, ayuu aad iyo aad ugu faahfaahiyaa masaa'isha ciiddana, aad ugaga hadlaa, aad ugaga hadlaa. Adilada diidaysa in ciido kale lala yimaado waxaa ka mid a xadiiska saxiixa ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacuu ya Abaa Bakrin, fa ina likulli qawmin ciidan wa hada ciiduna." Abubakarow iska daa, waa laba habloodoo yaryar oo markaa waxa weeye geeraarayey oo baraanburayey, yacni markaa durbaankana yaro garaacanayay maalin markaa maalin ciida. Markaasaa waxa weeye Abubakar ku inkiray. Markaasuu Abubakarow iska daa, fa ina likulli qawmin ciidan wa hada ciiduna. Waayo qolo waliba ciid bay leedahay, tanna waa ciiddeennii, tanna waa ciiddeenni. Waxaa laga qaadanayaa ciiduhu inay isdhex galaan inaynay ahayn ee ciidaha la kala sooco oo la kala ilaaliyo, sida uu nabigu u sheegay: fa ina likulli qawmin ciidan, qolo waliba ciid bay leedahay, wa hada ciiduna. Marka innaguna ciiddeennaynu leenahay, iyaguna ciiddooday leeyihiin, macnuhu ayay u dhacaysa. Marka ciiduhu inay isdhex galaan ma aha, xadiiska saxiixa waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo u daliila xadiiska sunanka. Nimanka ansaarta ayaa waxay lahaan jireen qabla alislaam laba maalmood oy ciyaaraan oo ay ciid ka dhigtaan. Markaasuu wuxuu markaa arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo labadii maalmood farxay oo xoogaa ciyaaraya. Markaasuu yihi: "Maa haadani alyowmaan?" Labadan maalmood maxay yihiin? Markaasaa waxaa lagu yidhi: waa laba maalmood oo wakhtigii jaahiliyada qabla alislaam aanu ciyaari jirray oo ciid noo ahaa, ya ciid bay noo ahaayeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qad abdalakum allahu bihima khayran minhumaa." Yacni Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba ka khayr badan buu idinku beddelay. Allah wuxuu idinku beddelay laba ka khayr badan. Waxay ka qaataan culammadu, dabeedna labadii wuxuu ku sheegay ciidulfitri iyo ciidul adxaa inay tahay, yowma alfitri, yowma aladxaa. Waxay culammadu ka qaateen oo ka daliishadeen xadiisku qawi weeyaane, laa yujmacu bayna almubdali waalmubdali minhu, laa yujmacu bayna albadeli waalmubdali minhu, bedelkiioo ka laga bedelay lama kulmiyo, maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qad abdalakum allahu bihima khayran minhumaa." Macnuhu wuxuu u dhacayaa labada uu idinku beddelay Ilaahay ku kaaftooma oo iska daaya labadan. Ansaartuna sidii bay isaga daayeen, yacni markaa dib dambe labadii maalmood kamay ciid yeelan. Waxaa laga qaadanaya ciidaha inaan la kordhin karin baa laga qaadanaya, inaan la kordhin karin ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo u daliila xadiiska Abu Daawuud waghayruhu soo wariyeen, oo xadiiskii Saabit ibnu Daxaak: nadara rajulan an yanxara iblan bibuwaana. Nin baa wuxuu ku nadray meesha Buwaano la yidhahdo inuu geel ku qalo ayuu ku nadray. Markaasuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: nadarkaa meesha lagu gaar yeelay ma la fulinayaa? Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fahal kaana fiiha wasanun min awsaani aljaahiliyati yucbad?" Meeshaa miyuu ku sugnaan jiray sanam sanamada jaahiliga ka midoo lagu caabudi jiray, miyuu ku sugnaan jiray? Qaaluu laa, waxay dhaheen maya. Qaala: "Fahal kaana fiiha ciidu min acyaadihim?" Miyay ku sugnaan jirtay ciid ciidahoodii ka mida oo meelay ciid markaa waxa weeye ciiddu waxay noqon kartaa ciid makaaniya, ciid zamaaniya. Miyay ciidi jiri jirtay halkaa ay ka ciid yeeshaan oo ciid ahaan isugu yimaadaan? Qaaluu laa, waxay dhaheen maya. Qaala: "Fa awfi binadrik, fainahu laa wafaa'a linadri fii macsiyati illahi walaa fima laa yamliku bnu aadam." Yacni oofi buu yidhi haddaba nadarkaaga, yacni marka ayuu yidhi oofi, waayo markaa nadar macsi lagu nadraa oofin male. Waxay culammadu ka qaataan yacni haddii halkaa laga yidhi yacni markaa ciidi kuma sugnaan jiro, jaahiliyadii ciid kama dhigan jirin, hadday ciid halkaa ka dhigan lahaayeen oo waagii hore ay jiri jirtay inay ciid ka dhigan jireen, in loo diidi lahaa oo la odhan lahaa ha oofinin oo nadar macsiya uu noqon lahaa baa laga qaadanaya. Waayo haddaan markaa xukunku kala beddelaan lahayn, dee su'aasha la weydiinayaa faa'ida kuma jirteen, waxay noqon lahayd mid aan markaysa markaa aan wax faa'iidii ku sugnayn ayay markaa noqon lahayd. Marka waxay ka qaataan culammadu Halka laga yidhi markaysagaa maya kumay sugnaan jirin, haddii la odhan lahaa haa, inuu xukun ka beddelaan lahaa baa laga qaadanaya oo laga daliishanaya. Adilo badan bay culammadu markaysagaa ka daliishadaan. Saas aawadeed ciidaha aan sharciga ahayn waxay culammadu yidhahdeen waa baatil, waxayna soo gudagelayaan waladiina laa yashhaduuna zuura, zuurkay soo gelayaan, yacni baatilka la xaadirayay soo gelayaan. Marka ciidaha markaysagaa aan sharciga ahayn in laga qayb galo iyo in la xaadiro iyo in la joogo markaysagaa midnaba ma aha. Dhammaan waxaa soo gelaya wax alla wixii ciid aan sharciga ahayn oo dhan baa soo gelaya. Ha ahaato markaa mid bidca ku dhisan sida ciidulmawlid ama ciidulisraa, ama ha ahaato mid markaa caadaad ku dhisan, ama ha ahaato mid gaalo laga soo qaatay, ama ha ahaato mid muslimiintu ay iska dejisteen oo iska samaysteen, ama ha ahaado mid caqiide gaalo ku dhisan. Iminka maalmahan aynu joognoo kale Christmas bay yidhaahdaan, oo waxaweye qolada kiristaanka ayaa markaysaga ciid ka yeesha. Maxay ciid uga yeeshaan? Ciisa bnu Maryam baa dhashay bay yidhaahdeen, oo dhalashadii Ciise. Marka maalmahan oo dhan agtooda waxay ka tahay ciid iyo xaflad bay ka tahay. Ya ciid iyo xaflad ayay ka tahay. Dadka muslimiinta qaarkood oo aan garanayn waxay gaaladu u samaynayaan ayaa laga yaabaa inay markaysaga markaa yidhaahdaan yacni sanad cusub weeye, oo ay markaysaga markaa waxaa gaaladii la dabaaldegaan ama ay la farxaan. Arrinka noocaasi waa arrin baatila oo shareecada aan ku bannaanayn weeye, waa arrin khatara weeye, waa arrin aan bannaanayn. Yacni markaa weliba ciidda kirismasku way ka sii duwan tahay ciidaha kale, waayo waa ciid kufri ku dhisan, gaalnimay ku dhisan tahay. Gaalnimaday ku dhisan tahay waa maxay? Dee kiristaanku waxay u dabaaldegayaan inuu ilaahoodii ama ina ilaahoodii uu dhashay, ile waxay ka aaminsan yihiin Ciisa bnu Maryam inuu Allah yahay bay ka aaminsan yihiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa. Ciisa bnu Maryam waxay ka aaminsan yihiin saddex ilaahoo laysu geeyey mid ka mida inuu yahay. Waxay kaloo qayb kaloo kiristaanka ka midii ka aaminsan yihiin inuu Allahba yahay, oo waxay leeyihin itaxada allaahuutu wannaasuut, ilaahay iyo bini aadamkii baa isku mid noqdo markaa midoobay. Qaar kaloo kiristaanka ka midii waxay ka aaminsan yihiin ina ilaahay inuu yahay ayay ka aaminsan yihiin. Marka caqiide kufriya weeye. Marka Ciisa bnu Maryam oo ina ilaahay ay ka aaminsan yihiin kiristaanku, ama Allah inuu yahay ay ka aaminsan yihiin, ama markaa yacni juz Allah ka mida inuu yahay ay u qabaan, ayay u dabaaldegayaan. Ma waxaad ula dabaaldegaysaa in marka waxa weeye ilaahoodii ay markaa yacni u dabaaldegayaan dhalashadii ilaahooda ama ina ilaahooda ayaad markaysaa ula dabaaldegaysaa miyaa? Waa caqiido kufriya ayay ku dhisan tahay kirismaska marka la sheegaayo ciidda markaysaga kirismasku kufriga iyo gaalnimadaasu ku dhisan yihi. Ciidaha gaaladoo dhanna culamada qaarkood arrinkeeda waa adkeeyeen. Hadda ma aragtaa, xataa markayn caqiidada kufrigaa qaar aynay ku jirin baa jira caqiide kufrigii oo ay si kale u dabaaldegaan oo ay ciid ka yeesheen oo aan kirismaska ahayn. Ciidaha caynkaasi ay saa sameeyaan culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida bacdu alculamaa'i alxanafiya, man ahdaa baydatan likaafirin tacdiiman liciidihim kafar. Culamada xanafiyada qaarkood waxay yidhaahdeen, hadda waa taan ku dhisnayn caqiidada kufriga aan ku dhisnayn, ciid gaalo qadarinuu qadarinayo iyo maamuusuu ruuxu maamuusayo daraaddeed hadduu xabbad beeda gaal u hadiyeeyo isagoo ciiddiisa yacni markaa ugu hadiyeynaya oo ku weynaynaya, culamada xanafiyada qaarkood waxay waa ku gaaloobayaan, milladaabu ka baxayaa bay yidhahdeen, kafar. Tay ka hadlayaan ma aha ta caqiidada kufrigaa ku dhisan, waa ciid kaley ka caado yeesheen gaaladu waa ay ka hadlayaan, taasay ka hadlayaan. Calaa kulli xaal marka ciidaha gaalada in laga ciid yeesho ma aha. Taariikhdan marka waxa weeyaan yacni miilaadigana taariikhdii islaamka ma aha. Waxaa faafiyey isticmaarkii gaalada ayaa faafiyey, yacni kaasay ku faaftay. Muslimiintu waxay markaa taarikh ka dhigan jireen maaha. Muslimiinta taariikhdoodu waxay ahayd taariikhda hijraday ahayd, hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhda laga tirinaayo ee dayaxa lagu tirsanaayo taasay ahayd. Wakhtigii Cumar bnu Khataab ayaa wakhtigii Abubakar wakhtigii waa iska yaraayo waa koobnaa, waa 2 sano iyo bar bay ahayd khilaafadii Abubakar radia allaahu canhu wa ardaah.
Intiina xuruubtii riddada iyo dagaaladii iyo axdaastii ayuu ku mashquulsanaa. Wakhtigii Cumar ibnu Khataab ayaa Cumar ibnu Khataab yacni muslimiintii shiriyey. Markaasuu yidhi maxaynu taariikh ka dhigannaa? Way garanayeenoo waa ogaayeen gaaladu inay taariikh leeyihiin. Taarikhdii gaalada may soo qaadan. Taariikh mustaqili oo muslimiintu leeyihiin baa la rabaa. Hadda ma aragta, istiqlaal baa la rabaa. Tabaciya lama rabo gaalada la dabagalo, la daba raqleeyo. Hadda ma aragta, markuu muslimiintii shiriyey oo yidhi xagga maxaynu ka taariikh yeelannaa, waa la isweydiiyey. Bacdi waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii aan ka taariikh yeelanno. Bacdi waxay yidhahdeen aan ka taariikh yeelanno oo hijradii nebigu calayhi salaatu wasalaam hijrooday. Bacdi waxay yidhahdeen bicsadii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam aan ka taariikh yeelanno. Yacnii aqwaal bay yidhaahdeen. Markii dambe waxaa la doortay oo lagu ijmaacay hijrada nebiga sala allahu alayh wasalam in taariikhda markaysaga yani halkaa laga tiriyo, oo yacni markaa maadaama miilaad cusub iyo dhalasho cusub ay tahay, oo yacni markaa istiqlaal yani muslimiinta ay heleen beled gaara, yacni marka ay heleen oo daar gaara ay heleen, yacni markaa yacni hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga tiriyo taariikhdii saas yada ah baa lagu go'aansaday. Saasaa muslimiintu ku taariikhaysan jirtay, taariikhdana ku qori jirtay. Dayaxana laga tirin jiray, dayaxa ayaa laga tirin jiray. Kow baa markaa laga bilaabay. Waa taariikhda hadda maraysa 1447-kii maraysa. Ya 1447-kii waa taarikhda maraysa. Axkaamaha shareecadu oo hadday tahay waxa weeye qaangaadhnimada, hadday tahay xajka, hadday tahay ramadaanta, hadday tahay soomamka sunnada ah, hadday tahay ciidaha, waxay ku dhisan tahay dayaxay ku dhisan tahay. Ya waa bisha markaa dayaxa ayaa la eegaya. Qaangaadhnimada marka la eegaayo oo la odhanaayo 15 ilmuhu waa in markuu gaadho ayuu qaangaadhayaa, waa 15 sano oo dayaxa laga tiriyey weeye. Maaha 15 sano oo laga tiriyey January iyo February iyo Maarse laga tiriyey maaha. Ya waa 15 sano oo dayaxa laga tiriyey weeye. Saas aawadeed laba maalmood oo isku xigo midna qaangaadh yahay, midna aanu qaangaadh ahayn. Laba saacadood oo isku xigu saacadda horena aanu qaangaadh ahayn, saacadda dambena qaangaadh yahay. Hadda u fiirso, hadda waa laba saacadood oo isku xiga ayuu midna qaangaadh yahay ilmuhu, midna aanu qaangaadh ahayn. Saas aawadeed taariikhda markaysaa dhalashadiisa waa in la eegaa, la hubiyaa, loo tiriyaa. Yacni markaa dembiga waa loo qorayaa marka waxaa dee uu gaadho markaysaa 15 jir marka uu noqdo, yacni waa loo qoraya. Yacni saas yadaa weeye. Marka waxa weeye yacni axkaamtu saasay ku dhisan tahay. Taariikhda hijrada inay muslimiintu tirsan jireen. Isticmaarkii baa faafiyey taariikhdan miilaadiga oo hirgeliyey. Marka waxa weeye in markaa loo dabaaldego Krismaska iyo ciidaha kale gaalada in loo dabaaldego ma aha. Ciidaha kale aan sharciga ahayn walow muslimiba ha samaystaane baatil weeyo in la sameeyo maaha. Hadday tahay ciidda markaysaa markaa in la yidhaahdo ciidda markaysaa dhalashada nebiga, ciidda marka waxa weeye markaa Israa walmicraaj, yani marka yani ciid sharciya maaha, ciid sharciya ma aha, waa mid baatil aan bannaanayn. Haddii markaa tahay ciidda xorriyadda ama gooni istaagga ama markaa boqorku goortuu ku fadhiistay ama wax la mida ama maalmaha loo yeelay markaysaga ama la yidhaahdo markaa shaqaalaha, makadaaga, dumarka, waxaasoo dhan waa abaatil weeye. Shareecada wax ku bannaan ma aha in laga ciid yeeshaana mid bannaan ma aha. Shareecadeennana waxa weye mid jaa'is ku ah ma aha, waa mid markaa xaaraana in laga ciid yeeshaa laguna dembaabaayo. Waxaynay soo gudagelaysaa yacni zuurkii iyo baatilkii aynay mu'miniintu ka qaybgelaynin bay soo gelaysaa. Waaladiina laa yashhaduuna azuura cumuumkeeda waxaa soo gelaya waxaa ka mid ah sida salafku ku fasireen yacni acyaad almushrikiin ama acyaad aljaahiliya, acyaadda aan sharciga ahayn, ciidaha aan sharciga ahayn, yacni marka ayaa soo gelaya. Zuurku waa ka macno ballaadhan yahay, laakiin waxaa loo jeedaa cumuumka waxa soo gudagelayuu ka mid yahay. Marka sidaas aawadeed yacni wixii kale yacni marka ee ciida ah ee aan sharciga ku sugnaynin waxay noqonayaan min azuur bay noqonayaan. Yacni dadka ahluiimaankuna inay ka qayb galaan, yacni markaa ka ciid yeeshaan mid u bannaan ma aha. Aayaddanna markaa daliil uma aha.
Inaynu ciida iska samaysan karro, waayo sharaa'icdu waa kala duwan tahay. Yacni Nebi Ciise ciidda uu samaynayaa waxay noqon lahayd ciid sharcigay noqonaysay. Ciidda uu samaynaya Nebi Ciise dee biamrin min Allah iyo biwaxyin min Allah buu ku samaynayo, dee sharci bay iyadu noqonaysay, ciid sharci isagaa u ah bay noqonaysay. Laakiin innagu ciid iskama samaysan karro. Nebi Maxamed hadduu ciid inoo samayn lahaana aan intaa hadda uu inoo sharciyeeyey aan ahayn oo kale hadduu inoo samayn lahaa, ciid sharcigay noqon lahayd oo ciidaha sharciga ku biiri lahayd. Laakiin mid markaa dadku iskala yimaadaan oo iska sameeyaan, yacni oo markaa ka ciid yeeshaan, mid u bannaan ma aha, waana mid markaa muxarama oo lagu dembaabayo weeyaan. Sanadka qamariga miya? Sanadka qamariga ahi waxa weeye waa 354 maalmood iyo thuluthu yowm taqriiban. Yacni sanadka shamsiga ah oo qorraxda laga tirinaayo, kan kale ay ka soo bilaabeen miilaadkay sheegayaan bay qorraxda ka tiriyeen. Yacni markaa asana shamsiya waxaa la yidhaahdo, taas iyadu waxay ahayd 365 maalmood iyo rubcu yowm, 6 saacadood. 3 sano markay soo wareegaan, sannadda afraad bay markaysaga bisha Febraayo ay noqonaysaa 29. Macnaheedu waxay tahay yacni rubucu yowmkiibaa biiraaya, 6 saacadood oo afar meelooda marka la isugaya 4 sano ah, 24 saacadood baa ka soo baxay. Sidaasaa markaa bisha Febraayo ay yidhaahdaan 3 sanona waa 28 maalmood, sannadda afraadna waxay noqotaa 29 bay noqotaa, ay saa yidhahdaan. Marka waa 365 maalmood iyo rubucu yowm, halka sannadda qamariga ee dayaxa laga tirinaya ay tahay 354 maalmood iyo thuluthu yowm. Thuluthu yowm waa taqriiban, wa ilaa waxay ku sheegeen yacni 0.37. Marka yacni loo qaybiyo maalintii loo qaybiyo 100 meelood, dhinaca dhibic soddon iyo yacni markaa toddoba, 0.37 ayaa dheer. Marka 33 iyo suluskeed buu noqonayay sulusu yowmku noqonayay. Marka wax yar baa dheer, waa taqriiban markaasaynu leenahay. Marka 11 maalmood oo dhadhow bay isdheer yihiin, 11 maalmood taqriiban ayay isdheer yihiin. Allah waxa uu yidhi: id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastatiicu rabbuk. Udkur waxaad xustaa id qaala goortay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintu ay yidhaahdeen, waa asxaabu Ciisaaye. Maxaa xawaariyiin loogu magacaabay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xawaariyiin waxaa loogu magacaabay dee waa caddaanta ayaa laga keeno, xawarku waa caddaanta. Marka waxa weeye niman qasaariinay ahaayeen oo dharka maydhi jiray bay ahaayeen, marka caddayntay dharka caddayn jireen baa loogu itlaaqay. Waa la yidhi may ikhlaaskiiyo niyadoodu siday saafiga u tahay daraaddeed baa xawaariyiin loogu itlaaqay. Calaa kulli xaal macnaa ansaarun baa hadda loo jeeda. Saas aawoodee waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyi Zubayr. Nebi kasta xawaari buu leeyahay, anigana xawaarigaygu yacni naasirkayga khaaska ahi waa Zubayr, Zubayr ibn al-Cawaam weeye, oo nabigana calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen ilmaabti ruma oo laba walaali ay kala dhaleen. Id qaala alxawaariyuuna, ay udkur waxaad xustaa id qaala goortay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiinta ay yidhahdeen waa ansaaru Ciisa, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, ina Maryama ahow, hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa ma yeelayaa, ay yafcalu rabbuka, Rabbigaa ma yeelayaa, hal yutiicu rabbuka ama hal yafcalu rabbuka. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd, fii qiraa'atin hadduu ku yidhahdo waa sabciya, bilfawqaaniyati in markaa la akhriyo, yacni ta la akhriyo, taadii labada dhibcood korka ku lahayd. Yastatiicu halkay tahay tastatiicu, waa taxtaaniya iyo fawqaaniya. Taxtaaniya waa hooskulabalaydi, waa ya'dii hooskulabalayda ahayd taxtaaniya. Ya fawqaaniyana waa korkulabalay, waa ta. Ya taxtaaniyana waa ya weeye, yaa ya'dii hooskulabalayda. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o waxaa ku sugnayd, waa qiraa'o kale, bilfawqaaniyati, fawqaaniye in la akhriyo oo ta la akhriyo, taadii labada dhibcood korka ku lahayd. Wa nasbi maa bacdahu, waxa ka dambeeyana la nasbiyo oo la kordhigo.
Hal tastatiicu rabbaka, rabba macnaheedu maxay noqonaysaa? Ay taqdiru an tas'alahu, rabbigaa ma awooddaa inaad weydiisaa macnuhu dhacaya. Rabbi ma noo weydiin kartaa? Ma kartaa inaad rabbigaa noo weydiiso oo nooga barido inuu xeedho nooga soo dejiyo cirka? Saasaa markaana macnuhu dhacay. An yunazila calaynaa, inuu noo soo dejiyo maa'idatan, xeedho noo soo dejiyo, min asamaa'i, cirka ka soo dejiyo. Min asamaa'i waxay ku tacalluqdaa yunazila. Qaala lahum, iyaga wuxuu ku yidhi Ciisa, Ciise, ittaquu allaha, Allah ka baqa. Waxaa Allah kaga baqdaan oo iska ilaalisaan, yacni markaa mukhaalafada iyo cisyaanka, fi iqtiraaxi alaayaati, aayado inaa markaa dalbataan. Waayo aayadda la dalbado oo la yidhaahdo calaamad mucjize ah ha nala tuso, ha naloo keeno, hadhow haddii mucjizada la beeniyo oo iimaan markaa yacni gaalnima ay timaaddo, hadhow haddii laga gaaloobo halaag baa imanaya. Sunnatullaahi fi lkown waxay ku dareertay ciddii markaa waxaway aayad codsata mucayana ah. Gaaladu marna waxay codsadaan oo yidhahdaan maxaa yacni daliil la kaalaya caddayn risaaladaada caddaynaysa, ay aayatin kaanat. Marna waxay dalbadaan aayad mucayano oo iyagu ay markaa sheegteen oo yidhahdeen aayadda noocaasa noo keen. Marka rasuul kasta uu Ilaahay soo diray ilaaba ilaa aayad rasuulnimadiisa caddaynaysaa waa mid ay ku lamaan tahay. Ya oo nebi kastiiyo rasuul kastaa aayad rasuulnimadiisa ama nebinimadiisa caddaynaysaa wuu wataa, waana ku ladhan tahay. Laakiin aayad mucayana hadday iyagu ikhtiraaxaan oo yidhaahdaan yacni aayadda noocaa iyo noocaasa noo keen, dhagaxa waxaa nooga soo saar, cirka waxaa nooga soo deji, waxaa noo jeexoo noo dilaaci, haddii wixii markaa loo yeelo ay hadhow rumayn waayaan oo gaaloobaan, sunnatullaahi filkown waxay ku dareertay in la halaago. Ya sunnatullaahi filkown waxay ku dareertay in la halaago. Saasuu leeyahay ittaquu llaah fi iqtiraaxi alaayaat, Ilaahay kaga baqo, iska ilaaliya in aayadaha dalbataan, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaanu doonaynaa su'aalahaa, yacni baryada arrinkaa aad noo baryayso waa doonaynaa bay yidhahdeen. Waxaan u doonaynaa min ajli an naakula minhaa, inaannu wax ka cunno aawadeed baan u doonaynaa. Yacni baahi baa jirto, yacni gaajaanna haysa, xeedhada markaysa inaannu cunno yaa oo wax ka mida cunno waa rabnaa. Wa tatma'inna quluubuna, ay taskuna quluubuna, qalbiyadeenu inay ku xasishona waa rabnaa. Yacni qalbiyadeenu inay ku xasisho aawadeedna waa u rabnaa. Maxay ku xasilaysaa? Biziyaadati alyaqiin, yaqiintu inay noo kordho. Wa naclamaya inaynu ogaanno, bimacnaa nasdaada cilman, cilmi aan kororhsannaanu rabnaa. An qad sadaqtanaa, ay annahu sha'niya qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, run inaad noo sheegtay inaannu aqoon marka arrinkaa ku kororsanana waa rabnaa. An mukhafafatun waa mukhafafatu min asaqiila, yacni annadii saqiirada ahayd ee shadnayd ayaa markaa laga khafiifiyey oo an la yidhi. Markaa dee isimkeeda waa la xadfaa, isimkeeda marka la xadfana wuxuu noqdaa damiiru sha'ni buu noqdaa. Sida khaalibkaa waxaa la yaqaanaa inuu damiiru sha'ni yahay. Markaa sheikhu annahu ma odhane, annaka buu yidhi. Markuu fasiraaye annaka ayuu yidhi. Marka damiirkii wuxuu ka dhigay damiir aan damiiru sha'ni ahayn ayuu ka dhigay. Culammada marka carabiyaduna waxay yidhaahdeen yacni markaa damiiru sha'ni buu noqdaa, waxaan damiiru sha'ni waxaan ahayn inuu noqdaa waxay yidhahdaan waa shaad bay yidhahdaan. Way dhacdaa oo mararka qaarkood bacdul ashcaar waa ku soo aroortay anka iyo wax la mida waa ku timi, laakiin waxay yidhahdeen waa shaad. Ashcaartuna dee waa ka duwan yihin waxyaalaha kale. Marka saas aawadeed halkan waxaa fiicnayd annahu annaka halkuu yidhi annahu inuu yidhaahdo sha'niga loo celiyo ayaa fiicnayd, sidan laqbada waa ku marray. Wa naclamaya inaynu ogaanno, bimacnaa aqoon kororsano, nasdaada cilman, horeba waa u ogaayeen inuu nebigu u run sheegay oo ma aha mid ay ka shakisnaayeen oo aynay ogeyn ama aynay garanayn, laakiin maxay u jeedaan? Wanasdaada cilman, cilmi inaanu kororsannaanu rabnaa. Maxay cilmiga ku kororsanayaan? An qad sadaqtanaa, iyo annahu sha'niye arrinku qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay weeye, inuu sidaa yahay inaanu cilmi ku kororsanno ayaanu rabnaa. Ay fii annahu qad sadaqtana, shanigu inuu sidaa yahay. Fi iddicaa'i nubuwati, Aad noogu run sheegtay sheegashada nebinimada aad sheeganayso. Yacni aqoon inay ku kororsadaan bay rabaan. Wa nakuuna calayha min ashaahidiin, iyo si aan uga mid noqonno kuwa arrinkaa ka markhaati kacayo, dadka kale aan jooginna yacni markaa u markhaati furayo, arrinkaa gaadhsiinaayo. Qaala Ciise bnu Maryama, qaala wuxuu uhi Ciise bnu Maryama, Ciise ina Maryama ahi, allaahumma Allaahow, rabbanaa rabbigayow, anzil calaynaa maa'idatan min alsamaa, anzil calaynaa korkayaga ku soo deji, maa'idatan xeedho soo deji, min asamaa'i cirka ka soo deji, xeedhadaasoo takuunu lanaa noo noqonaysa yowma nusuuliha maalintay soo degto ciidan ciid noo noqonaysa, nucadimuhu ciiddaasoo nucadimuhu aanu weynaynayno, wa nusaru fiihi nala farax gelinaayo aanu ku farxayno. Halkaa nusakhaa kala duwanoo qaarna waxay qorayaan wa nusaru fiihi, qaarna waxay qorayaan wa nusharifuhu. Nusakha badankoodu muxaqaqada ahi waxay markaa qorayaan waa nusaru fiihi, saasay markaa badankoodu qorayaan. Sida xawaashida la taxqiijiyey, yani markaa waxay qorayaan, yani markaa badankoodu waxay qorayaan wa nusaru fiihi, yani in nala farax geliyo. Mid ka mida xawaashida la taxqiijiyey, Salomo Fakhraddiin Qabaawa buu ahaa, markaysaga Jalaaleynka markuu taxqiijiyey, isagoo xaashiyada ma taxqiijine, wuxuu isagu markaa mid ahaan baa qoraya ama saawiga ama kaa wa nusharifuhu, inuu saawiga ahaa baan u maranaya. Marka dee wanusharifuhu haddii la yahay nucadimuhu unbay la macno tahay, waa sharfaynaa maalintii waa weynayna, waa isla halkii. Wa nusaru fiihi marka la yidhaahdana maalinta gudaheedana la farax gelinaya wey, waa ku farxaynaa. Takuunu lanaa ciidan liawalina, waxay noo noqonaysaa annaga ciid bay noo noqonaysaa. Liawalina kaayagii horay ciid u noqonaysaa, bedelun min lanaa, lanaa bay beddel ka tahay, biicaadati aljaari waa beddel markaysagaa xarfu jarkii lala soo celiyey. Wa aakhirinaa iyo kaayaga dambe ayay ciid u noqonaysaa. Oo miman ya'tii bacdana kuwa dabadaya imanaya ahaaday. Marka liawalina waxay beddel ka tahay lanaa bay beddel ka tahay. Wa aayatan minka, iyo aayad ayay noo noqonaysaa, aayaddaasoo minka xaggaaga ka ahaato ka timi, aayaddaasoo kaa'inatan minka. Maxay aayad u tahay oo calaamadu too caddaynaysaa? Calaa qudratika awooddaada, ya wa nubuwatii iyo nubuwada Nebi Ciise calayhi asalaam. Warsuqnaa ilaahay una arsaaq, iyaaha xeedhadaa nagu arsaaq, wa anta adigu khayruuraasiqiin, cid wax arsaaqda ka ugu wanaagsan baa tahay. Qaala allaahu innii munaziluhaa calaykum. Qaala allaahu, allah wuxuu yidhi mustajiiban lahu xaaluu markaa ka aqbalay lahu ay liciisa, innii anigu munaziluhaa waa soo dejinayaa, calaykum korkiinaan ku soo dejinayaa. Munziluhaa iyo munaziluhaa bitakfiifi watashdiidi laba qiraa'o kuu sheegaya. Bitakfiifi khafiifin waa la akhriyey, shadka laga khafiifiyo munziluhaa la yidhaahdo. Marka la khafiifinayo dee nuunka ka horreeyaa la reebayaa, marka munziluhaa bay noqonaysaa, waa qiraa'a sabciye. Watashdiid iyo shaditaanka waa qiraa'adaynu akhrino munaziluha. Allah wuxuu yidhi anigu waa soo dejinayaa calaykum korkiinaan ku soo dejinayaa. Faman yakfur ku kastoo kufriya bacdu ay bacda nusuuliha markay soo degto dabadeed, markay soo degto dabadeed ku kastoo ka gaalooba, ku kastoo gaalooba minkum oo idinka idinka mida markay soo degto dabadeed, fa innii ucadibuhu anigu waa cadaabayaa kaas, cadaaban cadaab baan cadaabayaa, cadaabtaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabtaa cadaabayn axadan cidnaba min alcaalamiina cid caalamiinta ka mida aanan cadaabayn. Cadaba waxay qaadataa hal mafcuul bay qaadataa. Yaa ucadibuhu mafcuulkeedu waa haysataa, mafcuulkaa keliya inay qaadataa. Oo marka waxa weeye ay markaa la tadciifiyo cadaba la yidhaahdo, dee waxa weeye waxay faa'iidaynaysaa tacdiib, yacni mid keliyaanu ku dhacayaa, mafcuul keliyay qaadanaysa. Haddaba marka la yidhi laa ucadibhu axadan, ma laba mafcuul baa la siiyey? Maya, laba mafcuul lama siin. Marka horeba laba mafcuul ma qaadato, laba mafcuulu bihi ma qaadato. Haddaba axadan hadday mafcuulkii tahay mafcuulu bihigii, laa ucadibuhu damiirka ku jiree haadu xaggu u noqon.
Waxay culammadu yidhaahdeen wuxuu u noqonayaa cadaabku u noqonaya, waayo jumladani sifo waxay ka tahay cadaabka. Mar hadday jumladu sifo ay ka tahay cadaabkana, waa in cadaabkii raabit ku xidhayaa jiraa. Yaa raabit waa inuu jiraa. Raabitku wuxuu noqonayaa damiirkan buu noqonayaa, damiirkani cadaabku u noqonaya, cadaabku u noqonaya. Oo markaa dee mafcuulkii mutlaqa ahaa ama masderkii ayaa damiirku u noqonaya. Ficilku isagoo laazimana waa dhacdaa inuu dee waxa weeye damiir lala xidhiidhiyo, laakiin damiirku u noqonaayo masderka u noqonayo. Ya imka Ibnu Maalik markuu sheegayo calaamadda ficilka mucaddaha muxuu yidhi? Calaamatu lficli mucadda an tasilhaa hayri masdarin bihi naxwu camil buu yidhi. Calaamadda ficilka marka waxa weeye mucaddaha ama mutacaddiga ah, calaamaddiisu waxa weeye waa in ha ila xidhiidho aan masderka u noqonayn. Ha masderka u noqonaysaa inay la xidhiidhaa mutacadinimo faa'iideyn mayso. Hadda ma aragtaa? Masalan wuxuu yidhi alqiyaamu qumtuhu, alqiyaamu istaaggii, hee qumtuhu waa istaagay. Huudu xaggay u noqonaysaa? Qiyaamkay u noqon. Qumtu qiyaaman bay ka dhigantay. Haa, dee qaama markaa laazim weeyo, mafcuulu bihi ma qaadato. Ya mafcuulu bihi ma qaadato. Marka maadaamay sidaas tahay, waxa weeye tanna waxay noqonaysaa cadaaban, cadaab baan cadaabaya, cadaabkaasoo laa ucadibuhu, cadaabka aanan cadaabaynin. Ya cadaabkii oo bimacnaa tacdiib ah bay u noqon. Raabidkii bayna noqonaysaa jumlada nactiga ah ku xidhaysay mancuudka laga sifaynaayo oo cadaabka ah. Cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabaynin, hu cadaabka tacdiib bimacna tacdiib waa ismu masdar markaa u dhacaya macno masdar oo tacdiib ah, waayo cadaab waa ismu masdar. Axadan cid aanan cadaabayn, mafcuulu bihigi waa kaa, laakiin damiirku wuxuu u noqonayaa cadaabka bimacna tacdiib. Laba mafcuul may qaadanaya, hal mafcuulu bihi bay qaadato. Cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabka cadaabayn axadan cidnaba min alcaalamiina, caalamiinta cid ka midaba aanan cadaabayn, yacni cadaab daraan baan cadaabaya. Fa nasalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degtay, bihaa xeedhadii bay la soo degtay, min asamaa'i cirka ayay ka soo dejisay oo kala soo degtay, calayha sabcatu arkhifa, xaalay markaa ku sugan tahay xeedhada korkeeda 7 xabbo oo kimisi ay ku sugan yihiin, yacni wax daqiiq laga sameeyey. Wa sabcatu axwaat, iyo 7 xabboo kalluuni ay ku sugan yihin, waa jamcu xuut. Xuutka axwaatna waa lagu jamciyaa, xiitaanna waa lagu jamciyaa, axwaat iyo xiitaan. Fa akaluu minha, wax ka miday cuneen, xataa shabicuu, ilaahay ka dhergeen. Qaalahu ibnu cabbaasin, sidaa waxaa yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa yidhi. Wa fii xadiisin, xadiis waxaa lagu soo wariyey, xadiis waxaa lagu soo wariyey, unzilat ilmaa'idatu, xeedhadii baa la soo dejiyey, min asamaa'i cirkaa laga soo dejiyey, khubsan wa laxman, xaalay markaa kimis iyo hilib ay tahay. Laxmiga haddii la itlaaqo sida badan wuxuu ku dhacaa yacni laxma alancaam buu ku dhacaa. Marka la itlaaqo saasuu ku dhacaa, iyadoo kalluunku laxmi yahay haddana qariinaa la raaciyaaye laxmi marka la itlaaqayo waxay ku dhacdaa laxma yani markaysaga markaa ancaam ayuu ku dhacaa. Waase dhici kartaa in looga jeedo meeshan sida markaa asarkuba tilmaamaayey, yacni markaa hilib markaa kalluun, hilib kalluun marka loo jeedo waa la qaydaa. Fa umiruu waa la amray anlaa yakhuunuu inaynay khiyaamaynin, walaa yaddakhiruu aynay kaydsanin, lighadin berrina aynay u kaydsan, inaynay khiyaamaynna wax kaydsadana aynay ku samaynoo berri aynay u kaydsan. Fakhaanuu waa khiyaameeyeen, waddakharuu waa kaydsadeen, famusikhuu waa la dooriyey, fa musikhuu waa la dooriyey oo suuraddoodii baa wax kale laga dhigay. Waxaa loo dooriyoo laga yeelay qiradatan daayeere iyo khanaasiira doofaaro ayaa laga dhigay. Ahlucilmigu waa isku khilaafsan yihiin xeedhadii ma la soo dejiyey mise lama soo dejiyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhaheen waa la soo dejiyey xeedhadii, waana sida Qataada waghayruhu ay yidhaahdeen. Bacdi ka mida culammaduna waxay yidhahdeen lama soo dejin, waana sida Suddi iyo laga soo naqliyey. Ibnu Jariir atabarina waa siduu doortay.
Laakiin jamaahiirta culammadu waxay ku tageen in xeedhadaa la soo dejiyey. Waxay qariino uga dhigeen marka qolyaha le lama soo dejin. Waxay yidhaahdeen markii la sheegay haddii ay markaa kufri dib kala yimaadaan in la ciqaabaayo, cadaab aan cidnaba la cadaabin Ilaahay cadaabaayo, bay yidhahdeen xaaje uma qabnay, naga dah. Markaasaa dabeedna la joojiyey. Ya sidaasay yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen kiristaanku arrinkan ma yaqaaniin oo in xeedhadan la soo dejiyey umuuraha kitaabkoodana kuma sugnaa, muslimiintunbay ka maqleen. Culamada qaarkoodoo kutubtooda diraasaysay sida Ibnu Kasiir kuba soo naqlinaayo waxay yidhaahdeen markaysaga mid kutubtooda ku sugan ma aha, kiristaankuna miday yaqaaniin ma aha. Haddii markaa la soo dejin lahaana arrinka noocaasi waa caanbixi lahaa, tawafuru dawaaci baa ku sugan, waa tawaaturi lahaa, warkeedaa badan lahaa. Markaa sidaas aawadeed lama soo dejin bay yidhahdeen. Ibnu Jariir Adabarina saasuu u ishoo doortay. Jamaahiirta culammadu sida kaley mareen. Waxay daliishadeen Allah baa ballanqaaday, wacdigiisuna waa xaq. Qaala Allahu innii munaziluhaa calaykum. Allah baa wuxuu yihi waa soo dejinayaa. Haddama aragta markaa nebigii Ilaahay baa dalbaday oo Ilaahay ka baryey, Ilaahayna waa ballanqaaday inuu soo dejinaayo, waa ballanqaaday. Shardina kuma xidhin soo dejinta, haddii aydan ka noqon iyo wax la mida lama odhane, waa la itlaaqa. Saas aawadeed jamaahiiru culamaa'i almuslimiin waxay mareen in xeedhada la soo dejiyey, saas yadaabay mareen, arjaxna ah. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.